Waalid Online Marketing, suuqa ugu weyn ee iibiya wax soo saarka kambaniga Forever Living Product oo ka howlgala in ka badan 140 wadan, wuxuu macaamiishiisa ugu bishaareynaya inuu idiin keenay productyaal dabiiciya oo haysta tijaabo caalamiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saade Yuusuf Maxamed, anigoo ka socda kombaniga weyne caalamiga Forever Living Product. Maanta waxaan halkan idinku haynaa product tayo leh oo soo saaro kombaniga weyne caalamiga Forever Living Product. Maasha Allah, alaabahaas oon halkan sharaxaadooda lagu soo koobi karin, dhammaan alaabaha miisaanka, alaabaha skin careka, sida maxaan ku dhahday kuwa maqaarka qurxinaya, kuwa maxaan ku dhahday caafimaadka, qashinsaarka jidhka. Saabuntan waa saabunta avocado soap baa la dhahaa. Waxay ka samaysan tahay avocado iyo dacar. Maasha Allah, waxay kaa caawinaysaa skinkaagu inuu noqdo skin dibicsan oo maxaan ku dhahday duxle. Maasha Allah, kan waa chili cream. Chili cream isaguna sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa inuu maxaan ku dhahday jidhkaaga uu finanka ka caawiyo. Haddii jidhkaagu finan leeyahay, finanka ayuu kaa caawin doonaa. Kanoo kale waa scrub. Scrub isaguna wuxuu kaa caawinayaa inuu qofka wejigiisu dhididka badan leeyahay ama saliidda badan uu ka saari doono. Tan waxa weeyaan propolis. Propolis isaguna wuxuu kaa caawinayaa mililka ama gadguduudka ay maxaan ku dhahday dhabanada dadka kaga dhaca ayuu maxaan ku dhahday ka caawinaya. Mar kastana qofka wejigiisa wax la hubinaya, ma weji qaraxaba mise waa weji saliidle? Hadduu yahay weji saliidle, avocado soap baynu haynaa. Sidoo kale hadduu yahay weji isaguna saliidle, waxaynu haynaa maxaan ku dhahday, maasha Allah, scrub baynu haynaa. Scrub ayaynu maxaan ku dhahday siin doonaa biidnillah. Kan waa moisturization, isagu moisture weeye. Ragga iyo dumarka iyo carruurta waa isticmaali karaan. Isagu jidhka dux iyo quruxun buu siinaya. Kan waa Colgate. Colgate iyadu waxay kaa caawinaysaa cirridiiga, qanjo xanuunka, maxaan ku dhahday suuska, waxyaabaha ciladaha afka ku dhaco oo dhan. Kan waa shaahi, wuxuu ka samaysan yahay dacarta baalkeeda. Sidoo kale wuxuu kaa caawinaya isaguna inuu maxaan ku dhahday caloosha uu miisaankaaga dhimo ama caloosha oo keliya uu kaa jaro. Alaabo fara badan baa la socda, insha Allah, iyagana sharaxaad dambe insha Allah aan idinka siin doonaa biidni alkariim. Kanoo kale waa Forever Lips. Lipstaas ma laha wax midaba, ragga iyo dumarka way isticmaali karaan. Qofka shaqaalaha ama qofka macalinka maalintoo dhan hadlaya aad bay ugu fiican tahay. Waxa weye dibnihiisa waxay ka dhignaa dibno soft ah oo qurux badan, maasha Allah. Caagadan waxaa loo yaqaana aloe vera gel. Aloe vera gel waxay ka samaysan tahay dacar iyo liin macaan. Jidhka waxay kordhin doontaa energy, sidoo kale waxay u samayn doontaa qashin sar fara badan. Waxyaabaha kaa caawinaysa waxaa kamid ah gastriga, bawaasiirta, maxaan ku dhahday waxyaabaha calool istaaga ama qaybaha dheefshiidka oo dhan, maasha Allah. Tan waxa weeyaan Forever Freedom. Forever Freedom iyadana waxay ka samaysan tahay mango iyo dacar. Waxay kaa caawinaysaa calciumka, meelaha curuqaha, lalaabatooyinka qofka inta badan ay xanuunaan. Waxa weye qofka ciyaartooyga, sidoo kale gymka ciyaara ama dadka waaweyn ee waayeelka ah oo kale, iyadu waa Forever Freedom oo qaybta curuqaha. Kan waxa weeyaan Forever Berry Nectar baa la yidhaahdaa, aloe berry nectar. Iyadoo waxaa kaa caawinaysaa ciladaha infectionka kaadi mareenka rag iyo dumar iyo weliba ciladaha taranka.
Sidoo kale Duca Waalid Online Marketing Forever waa kambani bixiya fursado ganacsi oo caalami ah. Waxaadna la shaqaysan kartaa adigoo jooga dunida dacaladeeda, gurigaaga, goobtaada shaqo ama waxbarasho.
Sidoo kale kombanigu wuxuu bixiyaa fursado ganacsi. Fursadaha ganacsi waxaanu ku bixinaa qaab online iyo weliba qaab offline. Adigoo Hargeysa jooga ama Soomaaliya jooga iyo wadamada dibadiisaba waad nala shaqaysan kartaa, maasha Allah. Waxa weeye ganacsigana markaa waa ganacsi shaqaynaya muddo 45 sano ah. Meel kastoo daafaha dunida aad joogtana waad ka helaysaa. Qaybtan waxa weeyaan qaybta gastrida, waa qaybta ciladaha caloosha, dhammaan ciladaha caloosha iyo maxaan ku dhahday ciladaha dheefshiidka oo dhan ayay ka kooban tahay. Sidoo kale qaybtan waa qaybta taranka iyo sidoo kale awoodda raganimada iyo infectionka kaadi mareenka, waxyaabahaasoo dhan bay qaabilsan yihiin, maasha Allah. Markaa kusoo dhawaada dhammaantiin. Qaybahan waa qaybihii alaabta ee wada socday ama isu raaciya kitka. Kitkan oo kale waa kitka lagu kordhiyo miisaanka hab dabiiciya. Waxa weye waa borotiin iyo malab iyo maxaan ku dhahda chocolate. Marka saddexdaas waa saddexda miisaan kordhinta. Sidoo kale qaybtan waxaa loo yaqaanaa C9 program. Waa program muddo 9 cishaa miisaanka kaaga ridi doona. Marka maasha Allah, kusoo dhawaada alaabta yale. Sidoo kale alaabta waxaad ka heli doontaan dhammaan daafaha adduunka. Waxaan idinla xidhiidhsiin doonaa lambarka shaashada idinka muuqda.
Ka faa'iidayso productyada iyo wax soo saarka dabiiciga ah ee uu idiin hayo Waalid Online Marketing Forever Living Product oo aad ka helaysaan ama laguu keenayo goob kasta oo aad dunida ka joogto. Kana faa'iidayso fursadaha ganacsi. Ballanteennu waa Duco Waalid Online Marketing, goob kasta iyo goor kasta. Kala xidhiidh lambarada shaashadda ka muuqda.